Dhalinyarada Kenyaanka ee galay faraha qaxootiga ayaa qaba dhibaatooyin ay kow ka tahay sharci la'aan, taasoo biday inaysan shaqo helin, safri karin, kuna biiri karin jaamacadaha dalka maadaama aysan lahayn aqoonsiga dalka, kuwaasoo ku xayiran gudaha deegaanada martigeliya qaxootiga. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo waalidka dhalay da'yartan ayaa bilaabay dadaallo arrinka lagu xalinaya, inkastoo aysan weli guulaysan. Ruun Cabdi Faarax waa guddoomiyaha dumarka deegaanka Dhadhaab, waxayna dhowaan codsi ku saabsan in dhallinyarada faraha qaxootiga laga saara ka horjeedisay guddi baarlamaanka dalka ka tirsan oo socdaal ku imaaday deegaanka Dhadhaab, waxayna ku horumartay sababta dadka deegaanka markii horeba ay u galeen faraha qaxootiga.
Caruur badan oo deegaanka Daab ka tirsan ama Faafi ama Wajeer ka tirsan baa qaxootiga farahooda galeen. Dadkeena saad ogtihiin ba reer guuraa baan iskeen, xoolo dhaqataan iska ahaa. Dadkan inta badan akhris ma qabin. Marka dadka xoolihii ka dhamaan magaalada soo galay, raashin bistil mistaan baa loo imaaday. Nin xoolaha ka dhamaada oo baahan oo iska baxsan mis ma saaran oo karsan duar uu gacanta uu gashan wuu cuni. Dhibaatadan hadda ay geystay haddii loo inay geysanaysa lama galeen. Dadka aqoonteeda ku yaraad inay galaan way la fuday markay baahi haysay. Guurka waa lasdhex galo oo wiilasha qaxootigana gabdhaha Kenyaanka ay guursadeen, kuwa qaxootigana kuwa Kenyaanka ay guursadeen, xaggii xag waa isdhex maray. Marka waa shaqeyn badan baa qaxootiga deegaanka ka dhexaysa, isdhexgal badan. Marka waxaan codsan maanta waftiga socdaan horta midda ugu muhiimsan horta in faraha qaxootiga laga saaro, dadka laga saaro.
Waxgaradka ayaa dhankooda sababeeyey waxa u geeyey diiwaanka qaxootiga, inkastoo ay hadda ka shalaytaysan yihiin.
Waan gaajaysanayna hortaanada raashin loogu qaybiyo, hortaanada meel walba haddii Ilaahay saxan weyn loo dhigo raashin ah. Hortaada haddii raashin lagu cuno, laasim gacanta baad ku ridaan, wax baad ka cunto. Ilmaha annagii haddii Ilaahay yaraada gacantay gashadeen qaxootiga, kaarkiisii bay qaateen, cuntay doonteen. Hadday cuntada cuneen inay qaateen, wakti dhexda la marahayo yaa waa nagu baryay oo la yidhi haddii Ilaahay yaraada gacmaha yaa laydinka qaaday, waa la biijaray, qaxootigay la qayb qaateen. Ilmihii waktiga asaga faraha galeen Kenya bay u dhasheen, kabaandhay ka waayeen Kenya. Anigana hadlaya 69 sanaan jiraaye, ilmihii aan dhalay meeshan aan ku dhashay, ilmihii aniga aan dhalay bacligood maanta kabaandhay laayihiin. Waayo wixii u yigeeyey gaajay aheede. Haddii maanta ilmihii kabaandhay waayeen, inteen u diri Soomaaliyan aadin oo meel laga istaaga hadda lalaay.
Dhanka kale, qaxootiga iyo deegaanka ayaa sameeyey isdhexgal dhanka guurka, ganacsiga iyo wada noolaashaha, maadaama ay wax badan wadaagaan.
Waxaan u baahanay dowladda indho dheer intay noo fiiriso inay ilmaha annaga kabaandha noo siiso, faraha qaxootigana laga bixiyo, Kenyaan aan noqono. Midda muhiimka noo annaga haddaan ree Dhadhaab iyo ree Faafi iyo ree Wajeer South aan nahay, muhiimka midda noo waa taa. Qaxootiga waxaan soo nahay 29 sane, UN baa gacanta ku haysay, annagana dhulka baan u fidnaa, khayraadka annaga dhulka bayna ka dhigeen. Ninkii intii waxaaraha ritigu u dhaamiyey, kolkuu barbiciisa u dhaaminay, roobka u galay, ku tuntay, jejebiyey, yay u egtay taa iyadana nama anfacda. Midda ayada bay mudan tahee, dadkaa way soo dhaweysee, sharaf baan maanta adduunka ka mudannahe, inay si xun looga tago oo annaga nalagu ibtileeyo ma doonayna.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.